Inuu ummadda ku hogaamiyo. Waxaa la yidhi meel duqdii durdurisay arankii xaggee joogaa? History Soomaaliya, history Cabdi Iley iyo waxaa ninkii Deni, qof madaxa Soomaaliyeed inta taariikhda la joogay intaasaasan ka leeyahay. Midda kale ah ee dowladnimada, horta I'm so great to have Xasan Sheekh Maxamuud in the office, Somalia office. You know why? Waxaa laga hadlaa dastuur. Dastuur haddii laga hadlayo, Deni soo maaha ninkii ku laayay baarlamaanka Puntland, oo weliba niman wasiira soo noqday oo carwooyinkooda dhex fadhiya oo shaqaysanaya, shaqooyinka intay uga tageen shiikaha madaxa lagala dhacay? Mogtahay, waa wax aan loo mogtahay. Qof markuu waxbaan ka sheekaynayaa, waa inuu hoos isku dhugtaa qofka u taageeray. Anuu hadda Deni uu jifida ku taageeraya waa in adeerkay, laakiin anuu dee dhinaca baan leeyahay, qabri baa lay gelinayaa 2 mitira. Kuma taageeri karo qof ee qabyaalad cad, kuma taageeri karo been, kuma taageeri karo. Legislative baa jira dastuurka inay soo bandhigaan oo ka doodaan oo keenaan, iyaga xaq u leh. Executive-ku inuu fuliyo xaq u leeyahay, hawsha in la qabto, facilitieski fududeeyo. Ka bacdina waxay ku doodaan shacba codaynaya. Yes, baarlamaanka markay kasoo dhammaato, referendum baa loo qabanaya, ummaddaa la isugu yeerayaa, caasimadda Muqdishaa la isugu yeerayaa, sidii kuwii hore oo kale u dhacday. Hadda dastuurkaan haysano, Garowe 1 iyo 2 iyo Gaalkac iyo Goodreed oo lagu qabtay Cumar Cabdirashiid iyo xilliga Cabdiweli, Xasan Sheekh baa joogay. Dood kama u keenin, meel walba waa uu tegayay, isagoo muujinaya dulqaad, isagoo muujinaya hogaaminimo, isagoo muujinaya Soomaalinimo. Xasan Sheekh baa joogay. Dastuurka hadda Puntland haysato, Faroolaa wuxuu doona ku qortay oo xoog ku dirqiyay dadka. Mogtahay, qof markuu wax ka hadlay. Midda kale, Puntland dadka shaartigeeda xoqda. Puntland waa state Soomaali degan tahay. Waxaa degan Dir, waxaa degan Daarood, waxaa degan ummad Ilaahay, waxaa degan Madhimaan oo Maxamuud Gargaarta. Soomaali baa degan. Qof Soomaaliya oo laga leeyahay ma jirto. Waxaa loo dhisay Soomaalinimo in lagu raadiyo. Yani inaad shakhsiyaad inay xoqdaan kaarka Puntland, laga yaababa inay Puntland dhib ku yihiin mooye, inaysan weligood faa'iida u keenin. Puntland waxaa matala qofka Soomaalinimada doonaya, waana waxaa loo dhisay Puntland. Puntland looma dhisin in reer sheegto. Puntland calanka Soomaaliya lagu taagay, madaxweyne ugu horreeya Soomaaliya calan kalama yeelan. Farolaa soo xarxariiqday, waxaa saddexdii goosada Soomaalina u horseeday. Wax waxaa maanta dhaqan xumadayo xataa jifijifidu inaan calama taagano. Aniga calankaa buluugaa meesha ii saaran, SSC buu meesha soo saartay Puntland. Ma adoo reer Qardhooda SSC ka hadli karaa? Inagoo og Danina wuxuu ka shaqeeyay, adinkooda ka shaqayseen. Ogtahay, markii aan realistic la noqon oo laga tago runta laga tago, waxaa loo dhaadhacaa qof Soomaaliyeed in Puntland laga xigsanayo. Waxaasina waa wax xaaraana weeye oo useless oo aan la daawan karin. Wuxuu la cararay hadda Puntland buu xoqanaya. Yaa ku yidhi Puntland afkeeda ku hadal? Yaa wakiil u tahay? Shaksi baa tahay, ka hadal. Anna waxaan ka hadlaynaa Puntland. Maxamed Mukhtaarna kama xigo, Lixlana kama xigo, nina Hargeysu ka soo jeedaa, nina Muqdisho ka soo jeedaa. Dan Soomaaliyeed baynu wada leenahay. Danta Soomaaliyeed waa laga yaabaa inaan afkaar kala duwan leenahay oo ku kala duwannahay. Dastuurka legislative buu hor yaallaa, waa ay ka doodayaan. Markay ka wada tashi bay ku leeyihiin oo maamul goboleedyada hadda ninka dastuurka hogaaminayo arrimaha bulshada ka socda ayuu yahay. Soo nin reer Puntlandna ma soo Jubbaland dadkama joogo, soo Galmudug dadkama joogo. Macnuhu waxa weeye, haddaanan waxa kaarka sida annagu aan markaa doonayno oo xaaraan dee. Deni ma sharci buu ka hadli karaa? Meesha xoog buu ku joogaa, 45 xildhibaan oo soo dhacay SSC oo aan Puntland ka mid ah.
Saciidu, ma moodaa sidii kuwii Somaliland inay leeyihiin madaxana loo sara?
Dee waxaan ka hadlay, maya, ma matalaba Puntland. Waxa noocaasa Puntland in yow iyo cara iyo qof aan waxba ka ogeyn xaaladda iyo hadda reerka uu ka hadlaya anaa xigoo Mudug ka yimid, weligiis ma us arag barisalkeedu ka yimid iyo Xaafuun iyo Qarbu ka yimid. Wuxuu rabaa inuu dad qabin xaggee ku arkay xumaantooda iyo wanaagooda? Mogtahay, Soomaaliga qof waxaa ka hadli kara Soomaalida dhex degan. Anigu meesha aan ka imid oo aan deganahay, Hawiyaa degan, Dir baa degan, Daarood baa degan, Maxamuud Gargaartaa degan, Soomaali baa degan, Soomaali baa degan, Soomaali baa degan. Marka qof aan weligii jifidiisa mooye oo jiirhaan ku weynaaday aan cid kala arag inuu Soomaali kala sooco, runtii runtii shame on you waan leenahay annagu. Gabdhaha.
Puntland, gabdhaha Puntland iyo gabdhaha Soomaaliyeed waa ashrafu nnaas, dadka dadka ugu sharafta badan weeye, dadka dadka ugu qiyamka badan weeye, dadka dadka ugu akhlaaq badan weeye. Kuwa gabdhaha duraha baa waxaa yidhahdaa gabdhaha, gabdhuhu kuwa wanaagsan baa yeelan karaa sida ragga kuwa wanaagsan uleeyihiin, ragga kuwa xun bay yeelan karaa sida gabdhuhuna kuwa xun u yeelan karaa. Wax kasta oo sharciga Islaamka Ilaahay sheegana nin iyo naag labadu waa ku dhici karaa, wax lid ku ah. Laakiin there's ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixan fa ulaa'ika yadkhuluuna aljannata hum fiiha khaaliduun. Ilaahay subxaanahu watacaala waa loo dabadgeli karaa, laakiin waxaa mas-uuliyad qaadaya, kullukum mas'uul wa mas'uulun can raciyatihi, bi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la weydiinaya dadka ummadda hormuudka u ah nabadooda, akhlaaqiyaadkooda, diintooda, dhaqankooda, iyagaa la rabaa inay waddada wanaagsan ku hagaan. Nimanyahu marka dastuurkan laga hadlayo waa midkaan. Xalay baan waxaan arkaya kuwa ku doodaya, hadda ninkaani ka mid yahay, SYL baa la galay, maxaa loo qaray SYL xilligii Farmaajo maahan miyaa meeshii la qarxinay? Afriig oo hoteelka anigu aan deganaa 6 beri baan moogaa, galaal laba qolo isku dhegan baanu deganay lagu leynayay maahan miyaa? Mahawiyooleh baad aragteen dadka iyagii baa la laayay. Dowladnimada ixtiraam waxayna ogaayeen waxaan argixisay inay yihiin. SYL waa markii saddexaad, you know that? Waxay ka dhigayaan markii ugu horreysay that times way SYL la galo. Wuxuu ku leeyahay xaggee la maray, xaggee la maray? Ma qoftiisii gashay baa anagu celin karnaa? Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Midda kale, wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Godba nabigu calayhi salaatu ilahay qur wuxuu ku yidhi waxa weye waa geeridu waa idin haleelaysaa fii buruujin mushayada, xataa haddaad dabaqyo salkood shuba hoostood gashaan. SYL geerida ma celiso, madaxtooyaduna geerida ma celiso. Geeridu waa wax limit leh, laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Taas waxay ka dhigan tahay qofka la diriraya geerida iyo meesha lagu dhimanayo wuxuu ka hor imaanaya wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Nafna ma oga meesha ay ku dhimanayso. Wuxuu ka hor imaanaya hadduu yidhahdo halkan waa safe, walow kuntum fii buruujin mushayada, shub hoostii haddaa ahaataan waa dhimanaysaan. Yacni wuxuu ka hor imaanaya hadduu geerida ka hor yimaado in la dhinta uu diido, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Koonka ma isagaa maamula mise Ilaahay? Waaba qof Ilaahay la diriraya, qof aan la doodi karno, meel la fadhiisan karna maa, waana jaahil. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama, nabiga Ilahi subxana watacaala markaad juhalada la doodaysaan qaaluu salaaman dhe. Qof geeridii iyo limidkii Ilaahay subxaana watacaala ka hor imaanaya baa wuxuu rabaa inuu ka hadlo dhaqan Soomaaliyeed, akhlaaq. Nin niikinaya, nin daba jooga baa wuxuu rabaa inuu ka hadlo ummad iyo hogaamin ka hadlo. I'm so great to have Hassan Sheikh in the office. Waa ninka ugu dulqaadka badan, ugu hambalsan, ugu wanaagsan. Waa madaxweyne bulshada ku dhex jiro in wax la weydiiyo raba. I'm not talking about anu Farmaajo. I'm not talking about kuwii ka horreeyey. Dowladnimada maalin qof walba meel buu keenay. Laakiin waxaa la rabaa in lagu ixtiraamo wa adiicu Allaha wa adiicu rasuul wa ulil amri minkum. Waa soo gabagabay kelmadaasa kusoo gabagabaya. Ilahay wuxuu yidhi adeeca Ilaahay iyo rasuulkiisa. Yaa lagu sadeexiyey? Wa ulul amri minkum. Ulul amrigiina qofku khaariji buuba noqonayaa hadduu ka hor yimaado madaxda. Taasina waa wax sharciga Islaamka lid ku ah. Waa tuu cararae, muxuu la soo noqday? Horta waxaan idiin sheegayaa, Puntland qof Soomaaliyeed lagama xigo, qof Soomaaliyeed lagama xigo.
Bes bes bes, ina lilah, bes bes bes, halkaa inooga qabo. Si qof muhiima ii jooga meesha. Ah, okay, Naaji baa in badan sugaya, kadibna politician, kadibna queen, kadibna gure. Anigu waxaan jeclaan lahaaba inaynu maaragtay dhankii kale Ethiopia wax ka hadalno, heshiiska way ka baxeen baa la sheegaya, laakiin Naaji uu ku wada caadi weeye, waa soo dhamaystiranaa, kadib baynu ku gudbinaa. Maxamedow, mute-ka galda. Maxamedow, Sayidow, Sayidow, nin maaragta hawl yar ma tihid, joog adiga laftigaagu. Maxamedow, doodu waa furan tahay, welcome baa tahay. Naaji baynu siinaa. Naaji, ma diyaar ma tahay, Naaji? Haye, mayga kusoo dhawow.
Warmii maqashaa?
Ha, hadda lagu maqlo, go ahead.
Ah, okay. Aniga maya, waxaan ku dhihi rabay wax badan ma dhihi rabo. Maxamed waa almost ninkii Sayid ahaa ayaa xaqiiqda uu sheegay oo warka saxda ah.
Maxamedow, mute-ka gal inaadan, waa lagu siinaya, don't worry.
May, waa jarjareynaya. Maxamed waa lagu yaqaanay waraa soo fiican, ninkii salaada tukan rabay maahane. Marka Maxamed uu Puntland lama diidanay. Puntland madaxweynada weliba dadka iyo siyaasiyiinta reer Puntland wax ma diidano, shacabkooda wax ma diidano, siyaasiyiinteeda wax ma diidano. Laakiin Master Inyow nin la dhahayo yaa waxaas waa diiday. Inyow nin la dhahayo xafiiska idin dhex fadhiyo, asaa qaladka iska leh.
Yani it's not about, you don't have to blame Soomaalida iyo dadka koonfurta dega iyo siyaasadda Xamar ka socota. Waxaa horboodayo Madaxweyne Xasan Sheekh 90% dastuurkan in la dhamaystira dabada ka riixaya waa xildhibaanada Puntland kasoo jeedo. Dooda baarlamaanka fiirso, yaa waay dadka oo baarlamaanka hor taagan oo banaanka la taagan oo doodooda dhahayo? Ninkii shalay Cali Saleebaan oo lahaa anigu Cali Saleebaana kasoo jeedaayo, waa arkaysa, waa nin reer Puntland. Ma adiga, are you more than them? Adiga miyaa ka fiican adigoo Dani oo sidii la sheegay Dani uun ku daaban? Puntland Soomaali hormuuday u tahay, dad fiican waaye, sharaf iyo karaamo leh waaye, oo dadka Soomaaliyeed inay ku daydaan iyo ayadana in dadka Soomaaliyeed ku dayata waaye. Laakiin waxa la degay waa Master Inyow, nin Ilaahay cirkaas ka soo riday oo wax allaal wax xitaa fiiri dadka ilmaadeeradiisu la heshiin waaye, Garow dadka kula heshiin waaye, doorashadii dadka kula heshiin waaye, doorashuu soo qorqortay in noqotay laba shay. Puntland waxay istaagtay laba shay: mid in laysdagaalo oo xabad ka dhacday, in ninkan loo daayo oo la dhaho haye bal saarista diyaal. Asaga markuu tanaasuli waayo, dadkii u tanaasulay. Marka dowladda federaalkana dee mayne Madaxweyne Xasan Sheekh marka inuu intuu Dani u yeero kaale kursiga ku fadhiisa dhaha miya? The only thing uu ku qancay waxaa weeyaan in Xasan Sheekh kursiga baneeyo uu dhaho Daniyo kaale halkan fadhiisiyo, dowladnimada maamul adi, ama inuu kursiga Xasan uu ku fadhiyo kula fadhiisto oo uu dhaho gaariga anaa kula wadaaye, aan kula darawal aan kula noqdo. Ma cid yeelaysaa jirta gaariga kula Ah, adna geerkii geli, adna darawal noqo.
Ama geerkii geli.
Ma qof yeelaysaa jirto waxaas aan gaari dowladnimada saas u wadno? Waxaas ma jirto. Puntland waxay xaq u leedahay oo xaq u leedahay oo xaq ay u leedahay, xaq ay u leedahay. Wixii adiga fiiri, adigii hadda Soomaalinima ka hadlaysa, adiga faanaya oo lahaa dowladda federaalka hawada iyo nooma imaan karto, ciidan nooma keeni karto, nama qabsan karto. Why do they want inay idin qabsadaan dowladda federaalka? Why? Waa waxa wax ku leedahaybe. Who is dowladda federaalka? Is it dowladda federaalka ma Hawiya iskale? Madaxweyne Xasan Sheekh ma Hawiyu meesha u fadhiyaa? Haddaa Hawiye xildhibaanadee dhan isku geysano, nin Hawiyaa ma dooran karnaa? 61 xildhibaanaan leenahay, ma intaa isku gegeeno macalaa sanadkeena nin Hawiyaa kursi ma saari karnaa? Daarood nin ma saari karaa? Nin Dir ma saari karaan ayagu? Waa may. Madaxweyne Xasan Sheekh dadka Soomaaliyeed doortay, xildhibaanada Puntland ugu badnaa, dadka ugu cubad codka ugu badan siiyey. Maanta xildhibaanadii Puntland u hortaagan oo banaanka u taagan oo dowladnimada Soomaaliya taageersan maanta. Marka Siciid Deni iyo 100 iyo xoogaaga ama 40-ka xildhibaan oo Puntland ka timaada iyo Siciid Deni yaa gardar. Hadduu fiiri waagi hore Puntland waxay leverage ku haysataan kuu sheegaa.
Naaji horta ma loo gelay inuu xildhibaanada soo bedeshto xitaa ma loo gelay?
Ma bedelan karaya ninka 4 sano taran qabiilkiisa soo doorteen. Fiiri, Puntland waxyaabaha ay leverage
Marka 4 sano waa khasbay inay meesha joogaan.
Waa qasban yihiin. Puntland waxyaabaha ay leverage, fiiri, xilligii Faroole iyo xilliga Cabdiweli Gaas iyo waxyaabaha ay leverage ku haysta waxay ahayd nimanka hogaanka Puntland ahaa ayaa aragti fog Soomaaliya ka lahaa. Aragtida fogtooda waxay ashqaasta qof kasta dan waa leeyahay siyaasi markuu yahay, laakiin danta guudaa kala weyneed waagii. So marka firi, ninna kuma qancin kartid, nin siyaasi kuma qancin kartid aniga aan lacag helay iyo Xasan Sheekh kursigaan kula fadhiistay aniga ila bushgare. Nin siyaasi ma ku qancin kartid, laakiin nin siyaasi aragti waa ku qancin kartaa, waa ku qancin kartaa Puntland waxaan baa udana, Puntland sidaan baa mustaqbal u ah, waa ku qancin kartaa. Marka waagi hore Puntland marka waxyaabaha leverage kugu haysato waxaa kamid ahayd xildhibaanadeeda dhan oo isku duuban ayaa Garowe ka degi jiray, ayagoo isku duuban oo iswato intay Garowe ka degaan dowladda federaalka waxa ay ka rabaan meeshaas ay ayada iyo maamulkooda iswato wax samayn karaan. Dani maanta xildhibaanadiis muu yeeran karaa? Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, fiiri, Ilaahay ka baqay, waa gabar reer Garowe ah, ku dhalatay, kusoo barbaartay, ciidooda degan tahay, reerkooda degan tahay. Maanta gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ma tegi karto Garowe. Sacdiyo ma tegi kartaa? Xildhibaan Puntland kasoo horjeedo, Dani aragtidiis kasoo horjeedo, Puntland ma tegi karaa? Is that kind of life mame dee waxyaabaha uu dadkiisa ku haya miyaa rabtaa in Xamar noo keento marka?
Kaale ninki ma Biixi tubu noqday yo.
Walaal, horta waxyaalo badan baa
Aanamee Maxamed.
Hadda saaxiibkay Cabdinaasirna waa soo dhaweynaya baryahan la arkay.
Marka midaana kusoo gabagabaynaa. Hadduu nin kasta tuuladiisa aado, haddaba tuuladiina waa joogtaan, ma haddaa nala joogtaan? Xildhibaanaa joogay, hadda tuuladiina sooma joogtaan? Annaguna tuuladeena Soomaaliya waa kala tagtay, nin kasta hadda
Mise hadda cashuur wadaagna u sheeg inaad dadka ma rabaan.
waaba Soo wadaabe. Haddaba nin kasta tuuladiisa waa joogaa. Dowladdaana ka shaqaynaysa, federaalkana waxay ka shaqaynaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ku celceliyaa weliba, wuxuu dhahay intaa is aamini weyna oo intaa is dagaalnay aan nin kasta xaafadiisa ku laabtay. Waxaa u baahanaa dadku inay isu soo dhex galaan si aan qaran u noqono. Waa inaa midkeena midkeena kala ogolaadaa, waa inaa canshuurta tuulooyinka kala dhiibaan, waa inaad dowladnimada lagu sheegayo maanta Soomaaliya meesha ay ka dhisan tahay koonfurta waay.
Ayadaa ogol, ayadaa canshuurta ogol. Hadda fiiri, I think last month in ayada malena qofku wax ogol wuu ii saxiixi karaa. Maamulada Hirshabelle iyo Galmudug waxay saxiixeen canshuurta federaalka inay, iyo Koonfur Galbeed weli ma saxiixeen xitaa. Hirshabelle iyo Galmudug waxay saxiixeen in canshuurta dowladda federaalka lagu wareejiyo oo dalka canshuurtiisa la mideeyo. Is there other maamul goboleed kale oo samayn karo dowladda federaalka uu saxiixi karo? Xilligii uu Farmaajo joogayna labadan maamul goboleed oo dadkan ay degaan waxay la socdeen madaxweyne Farmaajo oo dowladnimaday la dhisayeen. Ciidanka meesha ugu badan uu geynayay, meeshuu ka shaqaynayay, meesha amarka Farmaajo kasoo degayay, meesha uu wax ka shaqaynayay labadan gobol. Horta dowladnimada Soomaaliya yaa diidan? Yaa diidan inay bahashaan shaqayso? Because dowladnimada ninkaan diidan waa inuu gurigiisa geeyaa, waa inuu sharciga ogolaadaa, waa inuu wiilka reer Puntland ogolaadaa in shahaadadiisa dugsi sare ee dowladda federaalka siiso. Wiilka reer Puntland waa inuu ogolaadaa subaxii inuu arkaa ciidamadii dowladda federaalka oo shaqaynayo oo amniga sugahayo oo shaqadoodii wato. Maxaa kaloo naga dhex? Anaga ciidamada BS Puntland nagama ka dhexayso, nama wada matasho. Aniga milihi waxba ku milihi. Waa inaad federaalka kuwaan noo joogo oo maanta firi, taliyaha ciidamada lugta dowladda federaalka ah waa nin reer Puntlander ah. Ninka taliyaha ciidamada lugta oo yarkan hadda dhalinyarada ah waa nin reer Puntland ah. Waxaa amarkiisa ku shaqeeya ciidamada Koonfur Galbeed ilaa Jubbaland ilaa Galmudug. Gaalkacyo afkeeda hore joogo, Gaalkacyuu kasoo jeedaa. Gaalkacyo koonfur waqooyigeeda markuu amarkiisa kama shaqeeyo. Waa tulkiis meeshuu dego, tulkiis meeshuu dego amarkiisa kama bixin karo. Laba askari salaan saar ma dhihi karo. Marka waxaasaa la rabaa marka in dadka loogu sheekeeyo. Marka walaal, adinka dadka maamulkiina
Naaji, aad aad umahadsantahay meeshaan.
Waa ku socday.
Maxamed, owkaada waan ku siinaya.
Lixlo, horta I just want to clarify.
Waa kululaatay, ukaadee.